Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo u daatay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gaadiid dagaal oo ciidanku halkaasi ay ku gubeen howlgallo gaar ah oo ka dhacay xerada Gooja Cadde. Macluumaadkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka Somaliland oo war lama filaana ka soo saaray howlgalladaasi ayaan idiin soo baahin doonaa. Taliya Nuux Taan Ismaaciil ayaa mar kale waxa uu ku dhawaaqay xog uu ku helay sargaalka Cabdimadoobe lagu magacaabo oo muddooyinkii dambe ay sida weyn u baadigoobaysay dowladda Itoobiya iyo hay-ado kale oo caalamiya, kuwa oo si weyn u doonaya in sargaalkaasi ay gacanta ku dhigaan. Haddaba waxyaabaha uu banaanka soo dhigay taliyaha guud ee ciidanka Somaliland maxay yihiin? Macluumaadyo iyo xogo ku aadan ayaan sidoo kale idiin soo baahin doonaa. Golaha wakiilada Somaliland oo mar kale ka jawaabay dhowaan dalabkii ay soo gudbiyeen xildhibaanada reer Awdal, dalabkaas oo ku aadanaa in loo badiyo saamiga ay ku yeelanayaan hay-adaha kala duwan ee Somaliland, iyana macluumaad iyo xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Waxyaabaha kasoo kordhay doorashooyinka Koonfur Galbeed, mucaaradka oo tallaabooyin adag qaaday, Xasan Sheekh oo mar kale wejigabax ay kala kulmeen ayaan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedka Daafurka Wararka idinkugu soo gudbinayaa. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidanka Somaliland ayaa goor dhoweyd u daatay qeybo ka mid ah xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo lagu soo waramayo in qeybo ka mid ah xeradaasi uu ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya ciidanka Somaliland iyo ciidamada huwanta. Ciidankan oo kasoo baxay mid ka mid ah talisada ciidanka Somaliland ee ku yaala duleedka Laascaanood ayaa gaaray xerada Gooja Cadde, halkaas ayayna ka sameeyeen howlgal gaar ah oo ka dhana ciidanka huwanta ee halkaasi ka dagaalamaya. Saacadii lasoo dhaafay ciidankan ayaa gaaray xeradaasi, waxaana lagu soo waramayaa in mid ka mid a gawaarida nuuca suuga loo yaqaano ee BG-ga halkaasi ay ku gubeen. Saraakiisha ciidankan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid gaar ah, islamarkaana waxa uu sheegay inay kaashanayeen diyaaradaha dagaalka oo iyagana ka caawinaya dhanka duuqeymaha. Waxaa lagu soo waramayaa in mar qura dad goobjoogayaal ah ay si toosa u maqleen dhawaqa jugta culus oo laga maqlayay aagga xerada Gooja Cadde, waxaana ay sheegeen in kadib ay xigtay rasaas kooban oo halkaasi ka dhacaysay. Ciidamadii huwanta ayaa la sheegay iyagoo iska hordaya islamarkaana halkaasi si weyn ugu sugnaa in loo dhacay ciidanka Somaliland, weliba kuwa sida gaarka u tababaran ayaa halkaasi howlgal gaara ka fuliyey. Ilaa iyo hadda lama oga ciidankan in gaadiid dagaal ay ku galeen xeradaasi iyo in ay kasoo markaasi kasoo daadegeen, welibana ay saaraayeen diyaaradaha dagaalka ee halkaasi duqeymaha ka geysanayay. Balse saraakiishan ayaa sheegay in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaaladaasi ka dhacay qeybo ka mid a xerada Gooja Cadde, islamarkaana waxay sheegeen in jab culus ay gaarsiiyeen ciidamada huwanta. Ciidanka Somaliland muddooyinkii dambe howlgallada ay ka fulinayaan deegaanada hoostaga Laascaanood ayay sii laba jibaarayeen. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in diyaaradaha dagaalka ay muhiim u yihiin howlgallada halkaasi ka dhacaya. Tallaabooyin culus ayaa saacadii lasoo dhaafay halkaasi ka dhacayay, ciidamadan ayaana si weyn halkaasi uga sameynaya howlgallo kala duwan marka la eego ciidankan iyo sida halkaasi howlgallada ay uga fulinayaan. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya in ciidankan ay sii laba jibaarayaan howlgallada ka dhanka ciidanka huwanta, islamarkaana ay ka sameynayaan deegaanadaasi. Saraakiisha ciidankan ayaa sidoo kale sheegay inay kusii siqayaan deegaano badan oo dhacaduleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo muddooyinkii u dambeeyey ay ku sugnaayeen ciidamada huwanta. Ilaa iyo hadda ciidanka huwanta kama aysan hadal tallaabadan ay qaadeen ciidanka Somaliland, islamarkaana ay ku burburiyeen saldhigyo ciidanka huwanta ay ku lahayeen xerada Gooja Cadde. Saraakiishan ayaa sheegay inuu bilowday guluf dagaal oo xoogan oo ka dhana ciidanka huwanta, kaas oo ka bilowday deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Gulufkan ayaa waxa uu muujinayaa in huwanta si toosa loo soo gabagabeynayo, islamarkaana saraakiishan ayaa wacad ku maraya in gebi ahaanba afka ciidda ay u darayaan huwanta halkaasi ka dagaalamaysa. Saraakiisha huwanta ayaa la soo wariyey kadib howlgalkan inay gaareen xerada Gooja Cadde, halkaas ayayna ku arkeen gawaaridii la burburiyey, saraakiishii ciidanka iyo askartii halkaasi dhaawacyada culus uu ka soo gaaray. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in amniga la adkeeyo, maadaama ay sheegeen in ciidankoodu ay yihiin ciidan aada u kooban. Muddooyinkii dambe huwanta waxaa la soo darisay dhaqaale xumo baahsan iyo ciidamadii aada u kooban, maadaama ciidamadii kale ee magaca Hiil Harti kusoo galay deegaanadaasi gebi ahaanba ay ka baxeen. Waxay sheegeen ciidamada guud ee deegaanadaasi ku sugan yihiin ciidamo aada u kooban, sidaasina ay keenayso in huwanta si weyn looga adkaado, islamarkaana weliba si toosa halkaasi loogu jabiyo. Tallaabooyinkaas ayaa ka dhacay deegaano hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada huwanta ayaana u muuqda in gebi ahaanba ee laga adkaanayo, maadaama ay si toosa u shaaciyeen in khasaare xoogan uu kasoo gaaray howlgalkan gaarka oo ka dhacay xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Marka la eego tallaabada ciidanka ay qaadeen, saraakiisha go-aanka ay ku dhawaaqeen ayaa waxay lama filaan ku noqotay huwanta, waxaana si toosa banaanka loo soo dhigay jabka culus ee huwanta gaaray.
Muuqaalo iyo sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinayay burburka baaxadda leh ee gaaray qeybo ka mid ah taliskii ugu xoogganaa huwantu ay ku lahaayeen xerada Gooja Cadde. Waxay sheegeen in taasi ay muujinayso in huwanta si weyn rarbaaxo kulul loogu dhuftay, islamarkaana si toosa halkaasi ee loogu jabiyey. Muddooyinkii dambe howlgallada halkaasi ka dhacayay ayaa muujinaya in huwanta si toosa halkaasi loogu jabinayo. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay inay soo gabagabeeyeen diyaargarowga halkaasi ay ka sameynayeen, islamarkaana waxay sheegeen inuu bilowday howlgal gaar ah oo halkaasi ka dhacayo. Waxay taasi banaanka soo dhigaysaa in huwanta si toosa looga adkaanayo, islamarkaana la fashilinayo howlgallada gaarka ah ee halkaasi ay ka fulinayaan. Tallaabooyinkaas ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee deegaanadaasi ka dhacayay. Ciidamadan ayaana soo bandhigayay jabka culus ee huwanta gaaray, waxaana ay sheegeen in deegaanada kale ee huwantu ay ku sugan yihiin iyaguna sidaasoo kale ay uga samayn doonaan. Howlgalladan ayaa ahaa kuwo si toosa halkaasi uga dhacay. Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taani Ismaaciil ayaa xog lama filaana ka faafiyey Cabdimadoobe oo ah sargaal ka mid ah ciidanka huwanta. Taliya Nuux Taani Ismaaciil oo kulan gaara la yeeshay mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka waa dowladda Itoobiya ayaa u gudbiyey macluumaadyo ku aadan sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo oo ka mid ah saraakiisha huwanta, islamarkaana ka dagaalamaya deegaanadaasi. Sargaalkan ayaa waxaa soo galay tuhun la xiriira inuu ka tirsan yahay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dowladda Itoobiya ayaana sheegtay in sargaalkan ay gacanta ku dhigayso, islamarkaana ay si toosa usoo qabanayso. Dowladda Itoobiya muddooyinka dambe si weyn ayay u baadigoobeysay sargaalkan Cabdimadoobe lagu magacaabo oo hogaaminaya qeybo ka mid ah ciidamada huwanta, islamarkaana deegaanadaasi ku sugan. Waxay sheegeen in sargaalkan uu yahay sargaal halis ah, islamarkaana qalqalgelinaya amniga guud ee deegaanadaasi, waxaana ay ku tilmaameen nin kasoo horjeeda deganaanshaha guud ee Geeska Afrika iyo guud ahaan deegaanada isku xira dowladda Itoobiya iyo dowladda Somaliland. Taasi ayaa banaanka soo dhigaysa in Cabdimadoobe markan uu halis weyn ku jiro, islamarkaana si weyn halkaasi looga baadigoobayo. Xubnaha qaar ayaa sheegaya in Cabdimadoobe lasoo qabanayo, islamarkaana si toos ah gacanta loogu soo dhigayo. Sargaalkan halis weyn ayuu wajahayaa, islamarkaana waxa u muuqdaa mid lasoo qabanayo, maadaama ciidanka sirdoonka dowladda Itoobiya ay bilaabeen in dhaqaalo badan ay duldhigaan madaxiisa, islamarkaana ay ku doonayaan ciddii usoo sheegtaa in si toosa loo abaalmarinayo. Sargaalkan halis xoogan ayuu ku sugan yahay, waxaana si weyn halkaasi looga baadigoobayaa guud ahaan deegaanada hoostaga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa u muuqda in gebi ahaanba gobolkiisii uu dhacay, islamarkaana gacanta lagu soo dhigayo marka la eego ee tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku doonayaan qabashada sargaalkan saameynta culus ku leh marka la joogo huwanta dhexdeeda. Sargaalkan ayaa iminka ku dhumaalaysanaya deegaanada hoodka ee gobolka ee Sool, balse waxa u muuqdaa in gebi ahaanba halkaasi uusan kusii dhumaalaysan karin, maadaama ciidankan ay si weyn u baadigoobayaan, islamarkaana ay doonayaan in Cabdimadoobe ay gacanta kusoo dhigaan oo ay si toosa usoo qabtaan. Guud ahaan barnaamij fureedka Daafurka Wararka halkaas ayuu ku dhan yahay. Nabadgelyo.